Ismaqlaarag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadlayno xaalada kooban oo la xiriira wadanka Ethiopia. Si kooban waxaan uga hadlaynaa qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto warar ka soo baxaya dhinaca wadamada caalamka. Sidaasi lamida waxaan ka hadlaynaa dhacdooyin ka dhacay deegaanka Oromada oo kusoo kordhay xaalada guud ee wadanka Ethiopia ayaan iyadana halkan idinku soo gudbin doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee halkan mar walba aad noogu soo gudbisaan iyo sida dhiirigelinta leh ee aad uga falceliseen muuqaalada aan halkan soo gelin. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kaleeto wadanka Ethiopia weli dagaalo ayaa ka socda. Dagaaladaasi waqooyiga wadanka Ethiopia ayay inta badan ka horeeyaan. Waxaad moodaa xaaladdu inaysan weli wax isbedela lahayn, dagaaladuna ay marba marka ka dambeeya sii cuslaanayaan. Dhinacyadu weli eedaha ay isu jeedinayaan waa ay sii kordhayaan. Inta badan ma jiraan sida marka loo qiimeeyo ama loo fiiriyo waxyaabihii horey u dhici jiray in dhinacyadu inta badan ay ka hadlayaan guulo ay kala sheegtaan, laakiin taa beddelkeeda waxa ay ka hadlayaan waxyaabo la xiriira dagaalka: idinkaa soo qaaday, idinkaa dhibaatada wada, idinkaa kan samaynaya, idinkaa sidan leh, idinka waxyaabo noocaasi oo kaleeta. Dagaalku marka maalin kaleeto ayuu sidii maalmihii lasoo dhaafayba ahayd uu toos u bilowday ee dhinaca waqooyi ee deegaanka Amxaarada, xuduudda uu la leeyahay deegaanka Tigrayga. Sidoo kaleeto dhinaca gobolka galbeedka ee Tigrayga oo ah halka ee ciidamada Eritrea lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin dagaalka amaba ay iyaguna kasoo qeyb qaadanayaan, sidaasi lamida dagaalo xoog badan ayaa ka socda. Dhinaca deegaanka Canfarta waa uu ka hooseeyaa dhinaca waqooyiga dagaalada ka socda, laakiin saasi oo ay tahay weli dagaalo ayaa iyadana iyo dhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira. Marka waxaa soo kordhay Eritrea oo ka aamusnayd inta badan waxyaabaha ka dhacayay ayaad moodaa hadda inay caddaynayaan inay dagaalkan qeyb ka yihiin. Safiirka Eritrea u fadhiya wadanka Kenya, Payene, ayaa waxa uu sheegay isagoo qoraal kooban soo qoray in uu dagaalka ka socda waqooyiga wadankaasi amaba ciidamada Eritrea ay guulo waaweyn gaareen. Muuna toos u cadaynin dagaalkan inay guul ka gaareen, laakiin waxa uu sheegay ciidamadoodu in ay guulo waaweyn gaareen. Waxa uu kale uu caddeeyey inaan fursad dambe la siin doonin kooxda TPLF. Taas micnaheeda waxaa loo fasirayaa in ay tahay in Eritrea waxa ay TPLF ku eedeynayso wax ka jiro oo dagaalka ay qeyb ka yihiin, inkasta oo dowladda Ethiopia ayna arrintaasi cadaynin. Eritrea dowladda sidoo kaleeto madaxweynaha amaba wasiirkooda arrimaha dibadda ama difaaca cid si toosa uga hadashayna aysan jirin, laakiin waxaa jira dad falanqeeya arrimaha siyaasadda oo iyagu qaba muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyeyba in inta badan dowladda Ethiopia ay gacan ka hesho ciidamada wadanka Eritrea oo ciidamadeedu ay dagaalka qeyb ka yihiin amaba ay dagaalka kala qeyb qaataan. Halka marka aad fiiriso waxaad moodaa xaaladdu in ay tahay weli mid culus oo cakiran oo aan la garanaynin wakhtiga rasmiga ah ee ay gabagaboobi doonto. Waxaa intaasi dheer, marka aan fiirino waqooyiga wadanka Ethiopia, deegaanka Amxaaradu waxay ku dadaalayaan in ay dagaalkan kaalin weyn ka soo hoyaan. Iyagu waxyaabahay u dhimanayaan keliya nacaybka ay isu hayaan labada qowmiyadood ee asaliga ahaa ee soo jiray ma aha, ee waxaa meesha iyaduna ku jirta oo taagan arinta la xiriirta deegaano horey uga tirsanaa deegaanka Tigrayga oo ay qabsadeen qowmiyadda Amxaaradu dagaaladii dhowaan wadankaasi ka dhacay, ayna doonayaan inay gacantooda kusii jiraan oo marnaba aysan TPLF ku noqonin gacantooda. Waxa ay dagaalka xitaa mararka qaarkood iyaga ayaa lagu eedeynayaa inay qodqodayaan dagaalka oo ay siyaadinayaan oo ay isku dayaan in colaadani istaagin. Waxa ay u raadinayaanna waxay tahay hadday nabad iyo wadahadal iyo heshiis yimaado in deegaanadaas wadahadalada lagu soo daro, kadibna dee dowladda federaalka Ethiopia iyo nidaamka horey si uu ahaa meel bay ka tirsanaayeene meeshii ay ka tirsanaayeen lagu celiyo. Marka waa mid ay doonayaan amaba marka la fiiriyo si guud aada moodo in ay jecel yihiin in ay arintaas iyada ah qeyb ka noqdaan amaba ay ka shaqeeyaan oo ay isku dayaan in ay arintaas iyadiihi sii socoto. Haddaba dagaalku inta badan waxaad moodaa laba gobol oo deegaanka Amxaarada ah.
Oo ah Gondar iyo gobolka kaleeto oo isaguna xadka la leh, oo ah kay dagaalada ugu badan marka la fiiriyo ee ka socdaan, ayaa waxay yihiin kuwa xudun u noqday xaaladda halkaasi ka jirta. Dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegaysaa in ay guulo gaartay meelaha qaarkood. Waxaa jira, sida warbaahinadu ay qorayso, kooxda TPLF jab culus ayaan u geysanay ayay leedahay dowladda federaalka ah. TPLF iyaguna sidaasi la mid ah waxay leeyihiin waxaanu ku dhownahay magaalo heblo iyo magaalo heblo, hore ayaanu u soconaynaa, dib looma noqonayo, iyo hadalla noocaasi oo kaleeta. Marka laga tago sheegashada dhinacyadu ay sheeganayaan, ma jirto cid madax bannaan oo guulaha ay kala gaareen sheegi karta ama caddayn kartahay. Marka la fiiriyo guud ahaan warbaahinta maxalliga iyo tan caalamka intaba, cid caddayn kartahay ma jirto. Intaas waxaa dheer, dowladda federaalka Itoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in xiriirka ay la leeyihiin wadamada caalamka ay siyaadinayaan, ay kor u qaadayaan, iyaga oo ayna suurtagal noqonaynin in midnimada qadiyadda guud ee wadanka Itoobiya iyo dadka shacabka waxaad guduba lagu sameeyo. Ayaan haddana isku daynaa, buu yidhi, inaan cid walba oo walaalaheena aan xiriir la yeelano oo suurtagala. Waxay tani kusoo aadaysaa maalmo ay socotay arrimaha ku saabsan in uu Abiy Axmed aada ugu mashquulsan yahay in xiriir caalami ah oo xoog badan uu wadamo dhowra la samaysto. Waxaa intaa dheer oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka hadlay, ammaan badanna uu jeediyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, oo uu sheegay marka la fiiriyo muhiimadda uu leeyahay ee uu u leeyahay geeska iyo weliba dadaaladii iyo dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee uu sameynayey, in ay micnaheedu tahay ama xaaladeedu ay noqonayso in uu dadaal aada u badan sameeyey Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, wadamada geeskana uu dadaal xoog badan ku bixiyey. Waxaa kaleeto oo iyadana soo korodhay, dowladaha caalamku inta badan dadaalo kala duwan ayay maalmihii lasoo dhaafay ku bixinayeen sidii loo joojin lahaa colaadaas, laakiin waxaa si toosa arrintan uga hadlay oo marka la fiiriyo guud ahaan aada moodaa in dowladda Maraykanka shalayto waa tii ay ka hadashay. Waxaa sidaas si lamida ee ka hadashay maanta oo iyaduna si toosa arrintan uga hadashay dowladda UK, oo wasiirka arrimaha Africa u qaabilsan uu sheegay in dhinacyada ku dagaalamaya Itoobiya ay sheegtay, aan idhaahdee, inay qasab tahay in la joojiyo dagaalka, miiska wadahadalkana lagu soo laabto, xabad joojin rasmi ana la dhaqangeliyo, iyada oo loo turayo dadka shacabka. Waxay sheegtay in in ka badan dhowr iyo toban milyan in ay ku barakaceen, ilaa ku dhowaad 13 milyan oo deegaanada Amxaarada, ee Tigrayga, deegaanka Canfarta iyo kan Oromadaba intaba inay arrintani saameyn ku yeelatay, taasna aan la qaadan karin sida ay sheegtay, oo ay leedahay iyadana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaas loo joojiyo, dadkana arrimaha gargaarka iyo bini aadamtinimada la gaarsiiyaa, colaadana la hor istaag. Wadamada caalamku waxaad moodaa in laga yar cajisay oo xaaladdu ay hoos u socoto. Waxaa kaleeto oo warbaahinta reer galbeedka iyo siyaasiyiinta reer galbeedka, activistayaasha, falanqeyaasha dhammaantood ka muuqata in ay garab kolkaad hoos u fiiriso waxyaabaha ay baahinayaan in aada moodo dhammaan waxyaabaha ay soo jeedinayaan inay ka dhan yihiin dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya, oo dhinaca TPLF waxoogaa ay u janjeeraan. Waana mid ka mid a waxyaabaha ay dowladda federaalkii marar badan warbaahinta reer galbeedka iyo wadamada qaarkoodba ay ku eedeynayso. Waxaa ka mid ahaa CNN, waxaa ka mid ah BBC qeybteeda laanta Englishka oo iyadana sidaas la mid a ay eedo u jeedinayaan. Waxaa ka mid ah oo iyadana ay soo qaadeen oo warbaahintaasi ka mid ah France 24, waxaa ka mid ah Reuters, AFP iyo warbaahino kaleeto oo dhammaantood lagu eedeynayo in aynan xeerinaynin nidaamka ethicska saxaafadda ama shuruucda, oo ay hal dhinac waxyaabo ka raran soo gudbinayaan. Laakiin waa sida iyagu qabaan dowladda federaalka Itoobiya aragtideeda wey. Waxaa intaas dheer, markay si gooni ah loo dhuuxo, in aada moodo in ay dhinac u janjeeraan dhinacyadaasi oo dhexdhexaadshihii ama dhexdhexaadnimadii aada moodo in aynan si rasmi ah u ilaalinayn. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta deegaanka Oromada.
Isagu waxaan horay barnaamijkan ka horreeyay ku sheegnay in ay Oolo soo rogaal celisay oo halkaasi ay dhacdooyin iyo dhibaatooyin geysanayaan. Waxaa soo kordhay in dad ka badan 50 qof lagu dilay deegaano ka tirsan deegaanka Oromada. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda dishay ee rasmiga dadkaasi, laakiin waxa ay ku eedeynayaan dadka deegaanku in ay ka dambeeyaan oo ay qeyb ka yihiin amaba dagaalkaasi ay rideen nimanka la yidhaahdo Faano oo deegaanka Amxaarada ee ka dhaqaaqa ama jabhad deegaanka Amxaarada ka dagaalanta, saameynna muddooyinka ugu dambeeyeyba iyo awoodba yeelatay marka la fiiriyo xaaladda wadanka xilligan ka jirta waa Ethiopia, taas oo ay ka faa'iideysanayaan, hub badanna gacantooda galay, askar badanna ay qoranayaan, dadkiina ay dhex galeen oo ay kusoo dhex milmeen. Taas ayaa waxa ay keentay bay leeyihiin in ay dadka faraha badan dilaan. Dadkaas wax lagu dilay ilaa iyo hadda ma caddo ama lagu laayay, laakiin dad fara badan ayaa halkaasi ku dhintay. Waxaa ka horeysay in jabhadda Oola ay sheegteen inay qabsadeen deegaano ay ka mid tahay xero military, ay ka mid tahay warshad sonkor, ay ka mid yihiin deegaano muhima sida iyagu hadalka u dhigeen. Dowladda federaalka Itoobiyana weli ma aysan cadaynin mana aysan xaqiijinin. Waxay aada ugu celcelinayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalki in dadka Itoobiya duminayaan loo dulqaadan doonin, tallaabooyin adagna laga qaadi doono, aynana jiri doonin fursad si rasmi ah loo siiyo. Waxaan horey idinku sheegnay in ay dhici doonaan amaba ay jiraan dadaallo ay dowladda wadamada dariska ku bixin doonto. Maalinta Sabtida ee soo socota waxaa laga yaabaa oo jirta oo qabanqaabadeeda iyo hawsheedu kulan ka dhici doona safaaradda wadanka Ethiopia ay ku leedahay Kenya, magaalada Nairobi, ee uu madaxda ka yahay generaalkii horey dagaalada wadanka Ethiopia u hogaamin hayay oo safiir loo soo magacaabay. Isaga iyo bulshada Ethiopiyaanka ee ku nool Kenya iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin Kenyana ayaa halkaas iyada kulan ku yeelan doona. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa laga yaabaa inuu khadka taleefon kaga soo qayb galo halkaas. Marka aad fiiriso, waxaad moodaa dadaalada shacabka iyo tashkiilintu inay bilaabato. Wasiirka maaliyadda Ethiopia ciidamada in la garab siiyo, dadkuna ganacsatada wadanka Ethiopia iyo qurba joogtu ay garab istaagaan ciidamada dowladda federaalka ee dagaalka ku jira ayuu soo jeediyay. Dhammaan waxyaabahaas markaad qiimayso, waxaad moodaa in ay xaaladdu tahay mid ay dowladda federaalka hadda ku mashquulshan tahay in ay raadiso taageero buuxa oo la siiyo ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia. Waa mahadsantiin.